Naciima horta ahayd magaceedu. Oo imika gabadha mad garanaadaay weydiisa magaceeda. Hadda waxaan muun jiray gabadh lahaa saddex youtuber bay la samaysay.
Caqli ba'ay bay tiraa Soomaalidu, caqli ba'ay. Qofku markuu nooc khalkhal baa la yihahdaa, khalkhal nagu beer, khalkhal baa yarkii ku abuurmay. Ya gabadhan garan maayo, anigu weliga ma arag. Youtuber hadday film la samaysay, eesh qisa, eesh qusa qaafka carabiga. Ya waxaa jira cudur la yidhaahdo Stockholm syndrome. Qofku go-aan buu qaadan laayay: ma waalataa, ma iska daysaa? Ma waalataa, ma iska daysaa? Marka yarku go-aankiibu hadda qaadan laya. Gabadha intaa laga daba laadlaado. Midda kale, ma inaadan markii hore aad meel xun martay. Ya markii hore baa waxaan la martiin oo rag aan ahayn martiday. Barya kala maqnayno waan idin basaase, bulshayahay ma nabadba barinaye ma baride. Warba soo dhawaada, anaa war idin haye. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhawaada barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wanaagga Cabditax Boodhareedi leh. Goob kasta iyo goob kasta aad joogtaan, guul iyo gobonima idin rajaynaya. Soomaaliya saacdo gacmaha isqabsata, eege iyo dalka Ilahay inoo hagaajiyo, qaxootigana aynu ka baxno. Maanta barnaamijkaan idin wadaa waa ka duwaya barnaamijyada hore. Naajo Caraale hadda ka hor waxaan u bixiyey Umu Subscribe. Gabadha magacaas uma qalanto, waa ka bedelay. Waxaan u bixiyey Umu Xikma. Umu Xikma laga bilaabo maanta Naajo Caraale waxaad ugu yeeraysaa Umu Xikma. Gabadhaasi waa gabadh geesyada oo gaangistarada, laakiin dad xun bay martiday, dad xun bay gabadhu martiday. Waxaan gobonnimada iyo sharafta iyo raganimada iyo dadnimada aan waxba ka aqoon bay martiday. Gabadhan waa gabadh hore u socota. Waxaa u baxsay heestii "Hore u soco", fanaankii yaraaye reer Jabuuti base reer Diridhabu ahaa. Ya hebelkaa maxaa loola jiray? Hebel yara aniyo fanaaniintana magacooda iga hosdusa. Heestaasaa gabadha u baxaysa, "Hore u soco", hees la yidhaa. Saasay usoo maraysaa qof walba arrimaha bulshada qac qac huh, mise meel kale ka hilaacdayba, meel kale bay ka siraadatay. Waa qof hore u socotaa. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago clip baan xalay markaan sii seexanayay. Hadda markaan sii seexanayay baan clip arkay. Clipkaas waa wiilal yar, dhalinyaro joogtay wadama Yurubta, gobollada yaryara Yurubta, Biljimka iyo Biljimka ma ahayn, Ustri, dhalinyaro Ustri joogi jirtay oo midhaa mar magaranaysaa, haa, halkaa galaan ay saa u dartay, ma garanaysaa, ee hore u socotay gabadhu. Midhaa mid bay ka raacday gabdhihii nimankii halkaa joogay, mid miyay ka raacday ma garanayno. Gabadhii mid baa saa uga lusha haysta, waxaygii galaan bay dartay, bluetoothkaad furatay, waa iga shu warintii qarjiray qururux waa jiray weligeedaana gabdhaha wax la siin jiray. Eegay dadkuna haddii asxaab iyo youtuber iyo waa la iscaawiyaa. Hadday kaa raacday gabadha, yaa hadday gabadha kaa raacday, dee dhib male. Nin rag waa ninkii jabkiisa qarsanaya, jabkaaga qarsatay. Laakiin bal halka waxaan rabaa filinkan yar ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo, balinaas yar dul taago.
Kaalniyo gabadhana meel ku arkaan moodayay. Haa, madubad ilowday gabadha ee tani mimi laawiya meel ku arkaan moodayay.
Gabadhan inaan meel ku arkaa u malaynayay, durxuu ma ilowday.
Gabadhii Naajo ahayd, Umu Xikma, ha bay tiriyo xaaladda xoogeeda iyadoo halkaa maqanaysahay. Gabadha horta gabadh dulqaad badan, aad bay u dulqaad badan, gabadh reer magaala. Iyadu shaqadeeda maa, hawsheeda iyo qabshax qabshaxdeeday wadataa. Nin fanaan ah oo qolyahan dambe dhalinyarada meelahan ka heesta oo raabka tirisa, gurigeyga agtiisa anigoo fadhiya waa ku arkay way jeedaa bay gabadhu macnaha iyadaa marka qofka fanaanka iyadaa caawinaysay. Eeg, marna youtuberadu qofku marna waa la caawiyaa, marna isagaa dadka caawiya. Marka fanaankan ninkan dhalinyarada ah, Naaju marka iyada caawinayso, dee gabar baxsan oo dadkao dhan wada garanaya oo magaranaysaay youtuberada oo magaranaysaa, dee inay heestaa kasoo muuqato isaga laftirkiisa dan baa ugu jirtay oo heesta gabadha u qarxinaysa. Waxaa arkay kii mid yaroo wuxuu joogaa Austria oo beri dhexaas midhaa, magaranaysaa, eegi ayaamihii u horreeyey bluetoothka furo, magaranaysaa. Ninkii gabadhi uu ka daba qaatay gabadhi, ma garanaysaa, anuu garan maayo. Waxaase ninkani go-aan buu qaadanaya. Waxaa jira cudur la yidhaahdo Stockholm syndrome. Dadka Scandinavianka inta badan aad ba u yaqaanin. Ma aqaana Yurubtan bariyo inuu soo gaaray meelahan, magaranaysaa, inuu soo gaaray garan maayo, laakiin Stockholm syndrome baa la yidhahdaayo. Qofku go-aan buu qaadan layay: ma waalataa, Ma iska daysaa? Ma waalataa? Ma iska daysaa? Marka yarku go-aankiibu hadda qaadan laya baa waxaan siriyo gabadha garan maayo, buuq iyo problem hor labu isku furayba. Ya gabadhan garan maayo, anigu weligay ma arag. War qoftan waa qof, qoftan waxaa kugu dambaysay bari horaa kugu dambaysay, waa gudubtay, birtay dhaaftay, hore u soco, waa u baxaysaa. Eegay, anigu laga bilaabo caawa inaad naajuye, anigu wax badan ma haysto, 240 baa igu jira, 240, 240 galaan baan kuu darayaa, galaan galaan sakeel weyn baa saa kugu darayaa, markaasaa kugu shubaya, weliba bartaa joogtana anaa kugu imanaya, iiba soo safri maysidba. War qoftaas waa qof goba. Bismillaahi raxmaan raxiim. War gabadha daayay, imankaa laydinka qaadi.
Okay, aan soo dul istaaga pointigan. Qofka markii la ilaawo ama qofka la neceb yahay, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, arka every video uu qofkaas leeyahay ma soo qaadan lahayd? Waadba hilmaamtaba, waadba neceb tahayba, sidee usoo qaadanaysaa marka videoga?
Maya de, qofka haddaad necab tahay, walow de gabdhaha wax la naca aan ahayn, gabdhu waa geed cambaa, geed cambaa, geed cambaana cidina ma nici karto, waa been. Ma geed cambaa oo aad hoos fadhido oo xabadii bislaataba kuusoo dhacaysa waad nici kartaa? Maya, gabadh cidina ma nici karto. Laakiin inaad naajuye midaan kuu sheego, dadka bini aadanka waa kala qalbiye jilicsan yihiin, waa kala naxariis badan yihiin, jacaylada iyo rabitaanka waa u kala nugul yihiin. Dayaa wiilka waa kaa raacday, habaar qabaa tahay adiguna, naqnaqaaga iyo quruxdaada iyo qabshaqabshaqdaada iyo bismillahi raxmaan, nin kasta oo saa isu soo hor istaagtaaba saas maqarasa isugu dheereerinaya. Marka yarka waa kaa raacday. Eeg, ragga waxoogaa waa kala dulqaad badan yihiin, waa kala adkaysin badan yihiin. Ragga qaar baa bir iska dhiga, ya wax kastoo ku dhaca jeegada bir ka dhiga, ya jabkaaga qarso, heeslayada buu shitaa. Ninna wixiisa ma qarsan karo, dhalandhoolayay buu qaadaa, dhalandhoolayay dhabbadanan hayaa dhankeebay u socotaa, heestaasuu nina qaadaa. Ya nina bir iska dhig baa u baxda, bir iska dhig, ya jabkaaga qarso, nin raga waa ninka jabkiisa qarsadaa, ya heestaasa u baxda. Marka inan yarka waxa u baxaysa dhalandhoolayay dhabbadanan hayaa dhulkeebay u socotaa, ya dhada iyo ceryaamiyo dhibicda roob ayaan kalaadhe, dhalandhoolayay dhalandhoolayay buuraha dhexdoodiyo ustari baan ku lumay. Heestaa waxaa qaadi jirtay fanaanada jacla Faatu Ducaale iyado reer Jabuutiya. Aad baan in salaamaya reer Jabuuti kowdhe. Marka inaad wiilku waa qaadan waaye, incredibly buu dhahaa Talyaanigu, incredibly. Ya Ingiriisku wuxuu dhahaa impossible, Soomaaliguna waxay dhahaa, Carabtu xitaa kayran macquul, ya kayran macquul. Waa way kaa raacday. Marka maadaama ay kaa raacday, ninkii dhallinyaradan oo go-aan qaadan layahay, ya ma isdishaa, ma iska daysaa, ma waalataa, ma iska daysaa, go-aankaasu qaadan layahay, inaad dulqaad samaysaa loo baahanya. Yaa Umulxikma, anu Umulxikmaan ku bixiyey, ya hore u soco, sababtoo haddee waxa weeye adduun waa muraad ilaale, adduun waa muraad. Wallahi waa qof dulqaad badan Naaju Caraale, ya qof dulqaad badan wey, qof dumar oo kale oo beri horeyba soo qayn lahayd si kastoo youtuberadu tahay, gabadh maanta la haysoo la yarka kaftantid, ya gabadha anu waa la kaftamay, ya oo Shiina Culay baa la kaftamay, ya inkastuu gabadha waxa weye Shiina hagaajiyey oo si wanaagsan oo macaamilay. Insha Allahu aniguna inaa anaaba kugu imanaya meesha joogtid. Wallahi qof gobaatay, sababtoo ah gabadha intaa laga daba laadlaado. Midda kale ma inaadan markii hore aad meel xun martay, ya markii hore baa waxaan la martiin oo rag aan ahayn martiday. Ya dhibaatada kugu dhacday waa waxay tahay cid aan la martiin iyo nimanaan qiimaha aan garanayn, ya qiimaha aad leedahay iyo miisaankaaga aan garanayn baad martiday. Waxaana wax dhammaaday bay ahaayeen, berisamaad bay ahayd, dad asxaaboo la isbartay, 100 gabdhood baanu baranaa, 100 baa buuri nagu tufa, 100 baa la yeelaa, 100 baa laga dhaqaaqa, waa iska caadi. Weligeeda ninka ragga ilan adigu noobreed ma tihidoo marag cirka ka soo dhacay ma tihido, gabadh le ku yeeli mayse. Gabadha hadda ku taa kala dhufo, xaashaa lila, waa inaad bir iska dhigtaa, ya jeegada bir ka dhigtaa, taa rag lahaan jiray, weligeeda rag u jabi jiray, ya laakiin inaad gabadhi ka daba qaylisid, ya anu garan maayo. Gabadha meel baan ku arki jiray, gabadha saddexda youtuber la soo samaysay filimka Sooma. War saddex youtuber baas, gabadhan waa gudubtay hadda, ya maalin dhow fanaanin waaweyn bay la soo samaynaysaa, ya oo waxa weeye u diyaaraba. Ku soco, ku soco Naajuye, maanta waa kula jiraa, Maalinba waa maaline, maanta maanta waa kula jira inaad.
Qofkan uu leeyahay.
Meel ku halkaan moodi magaciima horta ahayd magaceedu oo imika gabadha bad garanaadaay weydiisa magaceeda. Haade waxaan moodi jiray gabadh lahaa saddex youtuber bay video la samaysay moodi jiray. Ah, video iska wada leeyo, video qurux badan ka sameynaysa, ha iska andurune midile waxma.
Caqli ba'ay bay tirada Soomaalidu, caqli ba'ay. Qofku markuu nooc khalkhal baa la yihahdaa, khalkhal nagu beer. Heesta maxaa nimankii qaadi jiray loola jiray? Waan isoo qabo nimanka xiniyaha badnaaye fanaaniinta Ingiriiska joogay. Khalkhal nagu beer, khalkhal nagu beer, khalkhal baa yarkii ku abuurmay. Ya gabadhan garan maayo anigu, weliga ma arag, xaggee joogtay? Ha gabadh ilaa saddex youtuber bay war saddex youtuber iyo gabadhan waa dhaaftaa. Waxa weeye agtara waaweyn bay filmaan la soo samaynaysaa. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, xaashaa lillah, wixii xun waa laga ceshoodaa. Gabadh naadeertahay oo kuu timi oo aad soo dhaweysay oo waxaa weeye dadku xitaa waxbaa kala gaadhaan. Haddii waxay kala gaadheen oo afka xitaa aad jug isku siiseen oo macnaha ilkuhidi ka daadan waayeen. Ee Soomaalida xitaa afka jug ma isku siinaa, ilkuhu waa inaga daateen. Mar haddii ilkuhu daataa labada qof way isfahmeen wey. Laakiin haddaa afka jug isku siiseen gabadhii oo ilkihidi ka daadan waayeen, ya oo la isfahmi waaye, oo gabadhana gabar hor socoda tahay, hor socod, ya horay u socoto gabadhu oo gudbayso, ya inaa ka dabaqaylisa gabadha maaha, daari kugu duntay. Ilaah baana ku barnimo ku naana eegay. Ya afarta qabliya albaabada ka hadh gabadha, ceeb weeye. Gabadha ku timi walaashaa isbarateen youtuberada markaas inaad maalin walba ka daba jiidanto. Inta kale haddaa rag is haysaan, ragga waa la isqabtaa. Anugu waxa weeye ragga karbaash baan ku leeyahay. Saa waxa weeye haddii aad magaraysaa aad tamarteeda leedahay, ya kaba hala dulma ragga. Laakiin gabadh walaashaay oo isbarateen oo youtuberada oo gudubtay oo birta dhaaftay oo fanaankii iyo youtuber kasta macnaha la macaamilaysa oo weji leh, adu haddaa qol ku xidhan tahay, ya libax libax, haddaa qol ku xidhan tahay gabadhu de hadday dibadda usoo baxday oo magaraysaay khalkhalkeeda iyo yaraanteeda iyo gabadhnimadeeda qof walba magaraysaay ya haag burhaane ay leedahay oo soo dhaweynayo gabadha inaad soo dhaweysay, xaashaa. Waxa weeye inaad tahay, waxa weeye anaa halkaa ku geeyey isay qofku neefaad soo gadatayba soo waa tiir kaa baxay qofku. Ya qofku ma tiir kaa baxayba? Waa tiir kaa baxay maa qofku. Dadku waa la isbartaa, waa la macaamilaa. Dad gabdho badan baanu barnaamijyo wada samayn jirnay, aflaan wada samaynay, riwaayado wada jirnay, wada heesnay. Haddaan doono markaan doono waa ku dhuftaaye. Laakiin dee anaa inaan qofkii ka daba dhusho, xaashaa waji wixii xun waa laga xishoodaa. Ya lixii xun waa laga xishoodaa. Gabadhaan waxaan ku abaalmarinaya 240,000 baa igu jira. Ya sakeel baan saa kugu darayaa naajuya sakeel. Ya waxa waa kugu wareejinaya. Waa qof dulqaad badan oo adkaysi badan. Geesaa laga garaacay gabadha, cid weliba waa karbash, weli iyadoo qaylinaysa oo dagaalamaysa ma arag, saasay kugu soo qoslaysaa oo magaraysaay farxad baaba ka muuqata. Tii aad maagtayba maaha.
Weydiinayaaye iiga jawaab. Miina ahayn gabadhii lahaa saddex youtuber bay video la samaysay? Haa, waayadii intaa baan ku weydiiyey dee ahay.
Haye, muxuu yidhi? Miyaynan ahayn gabadhii saddexda youtubered lasoo samaystay baan moodayaa.
Saddex youtuber hadday film la samaysay, eesh qisa, eesh qusa qaafka carabiga ya shiinay la samaynaysaa oo waxa weeye kaayara fanaanka Switzerland joogaa bay la samaynaysaa, anay imanaysaa, mid kale u tegaysaa. Waa youtuberad wey, waa shaqa tag wey, qoftan hore u gudubtay. Ya laakiin adiga niyow saacaddu yay kaaga fadhiyin gabadha. Macaalgaa odayga kale magaa iskuyaalatiin isna waxbaa laga sheesheegi. See wey gabdhaha suti lasoo dhaweyn jiray. Ya maxay gabadhii heesta maxay tiri? Hablaha waa lalo qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Ya gabadhu hadday kuu timaado oo ku martido, waa la marti sooraa gobonimo. Hadday buuri kuu tufto xitaa laga dhaqaaqaa. Ragga hore saasay samayn jireen, kuwa dambe mooye. Inkastoo la yiri Yurub hadda ragga iyo dumarku waa saman yihiin oo naagta hadday naasaha kaa garaacdo, adna naasaha ka garaacaysaa baa layidhi. Ya bakeeri hadday kuusoo tufto, digsi waxay u geynaysaa jikada. Ya gaaladii baa waxay yidhaahdeen, rag baa waxay maqleen dumarkii, ragga iyo dumarku waa saman yihiin. Malaa dhowr jeer baa odayaasha la dacweeyo, waxaa la yidhi isdifaac wax la yihahdo baa leedahay. Ya save yourself waxa la yihahdo. Hadday kugu kiciso waa ku kicinaysaa, hadday ku caydana waa caayaysa. Laakiin innaga dhaqankeenu saa maaha. Haddaynu Islaam nahay, haddaynu Soomaali nahay, gabadhu hadday buuri kugu tufto iyo hadday ku caydo iyo hadday ku maagta waa laga tegi jiray. Naajo Caraana waxaan leeyahay, Naajo inaade gabadh Soomaaliya oo sharaf leh baa tahay. Umu subscribe dambana wax ma idiin sheegaa xertayda, gabadha umu subscribe lama yidhahdo, Umu Xikmaan u bixiyey. Ya Umu Xikmaan inaad ku bixiyo ya qof dulqaad badan, xitaa maad caytamin oo dee magaraysaa gafka iyo waxaa lagugu sameeyey xitaa magaraysaa. Ya aad baan wallahi xalay uga xumaaday. Xalay mar baan damcayba 12-ka habeenimo mar ahayd inaan videoga duubo. Sii share garaya barnaamijka. Naajuuna waxaan soo dhigayaa, waxa linkigeedaan hoos soo dhigaya, pinkan saa u saaraya. Eegi xeertayda caashiqa, gabadhaas subscribe ha loo saaro. Ya waa gabadh karti badan wey, cid ma aflagaadayso, ma danaheeda iyo hawlaheeda iskaga maqan tahay. Waa gabarh Soomaaliyeed. Ya rag rif baan maqli jiray, dumar rif baa hareeraha haystee. Gabadha waxa way usii share garay barnaamijka. Khayr iyo baraka idiin siinay. Tan barnaamijkan barnaamijku xiga waxaan kaga hadlaya dad qalato, dad qalato baan kaga hadlaya. Ciyaalkii Soomaaliyeed waxa weeye Soomaaliya joog huf ka dhigtay oo ciyaalkii waxa weeye lama arag dadkii Hargeysa iyo Muqdisho iyo Booso joogay. Ya barnaamijka dad qalatan kaga hadlaya, sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.